Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo xagga cirka ah saaki oo Jimco ah ka geystay goobo ku yaala Marinka Gaza oo ay maamulaan kooxda wax iska caabinta Falastiin ee Xamaas. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay goob lagu tilmaamay in laga soo saaro hubka loo isticmaali jiray baarista iyo soo saarista hubka ay leeyihiin Xamaas. Duqeyntaas ayaa timid kadib markii lagu warramay in Xamaas dhanka Israa'iil u direen buufinno ololaya oo wax gubo. Xamaas weli wax war ah kama soo saarin duqeymahaasi cusub oo ciidamada Israa'iil ay la beegsadeen dadka reer Falastiin. Laga soo bilaabo 10-kii May ilaa 21-kii May 2021, Israa'iil waxay duqeymo xagga cirka ah ku qaaday Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 289 Falastiiniyiin ah, halka gantaalada Xamaas ay ku dhinteen 13 ruux oo Yuhuud ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.